Maanta ciidamada dowladda aynu haysanaa runtii dee Balcad ma gaari karaan. Marka ciidamadan uu leeyahay waxay bedelayaan AMISOM halkay joogaan, dee aniga walaashay ima muuqato. Marka hadalkaasina mid khalada buu ahaa. Laakiin waxaan ku celin lahaa in madaxweynaha sida hadalkiisa ka muuqatay uu dareemay hadda in uu ismaqiiqidii iyo qayladii iyo buuqii iyo qaskii uu waday wakhtigoodii ay soo dhammaadeen, haddana ay tahay in la wada hadlo, Soomaaliya heshiiso, doorashana la qabto. Taasi waxay ahayd wax wanaagsan anigu sidaan u arko.
Marka maxay tahay in beesha caalamka ay u dhaqanto maalmaha soo socdo?
Wallaahi dee beesha caalamka horta ninba sibuu u arkaa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan beeshan caalamka ee mar walba lagu cararayo inaan waxbaba la weydiin, inay Xalana iska fadhiyaan ama guryahoodii ay ku noqdaan. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda in si qaldan, si marin habaabina ayaa qadiyadeedii loo geeyey caasimado shisheeye, loo geeyey Xalane. Ummadda Soomaaliyeed inay dhexdeeda ka heshiiso, caasimadda Soomaaliyeed ee dalku waa Muqdisho, in Muqdisho gudaheeda ummadda Soomaaliyeed ku heshiiso, Kismaayo lagu heshiiyo, Garoowe lagu heshiiyo, Hargeysa iyo meel kasta lagu heshiiye, Baydhabo ayay ku qurux badan tahay. Laakiin in tale la weydiiyo dadka Soomaaliyeedna lagu maran habaabiyo beesha caalamku maxayna odhanaysaa, anigu arrintaa khalad baanu arkaa. Ummad Soomaaliyeed oo isku afa, isku dhaqana, isku diina, isku dana, sabab ay u heshiin karaan walaashay ima muuqata. Anigii adigoo 9000 oo kilomitir isu jirnaa waa ismaqlaynaa, waa wada hadlaynaa, waa isfahmaynaa. Laba qof oo walaalo oo ishor fadhiyaan inay heshiin kari waayaan, aniga waxay ila tahay labada qof ee markaa wada hadlaya midkood ayaan daacad ahayn oo aan rabin inay wada heshiiyaan. Marka hadalkii oo kooban, anigu waxay beesha caalamku sheegto iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan in culays weyn oo siyaasadeedba la siiyo iima muuqato. Laakiin kolley dee dantooday wataan, dantoodu sidii ay ku filayso ayuunbay samaynayaan ama odhan doonaan. Qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeedna runtii anigu inay ka shaqaynayaan ma arko dadka Xalana fadhiya.
Marka ma ka cabsi qabtaa in wax ay isbedelaan oo dalka qalalaaso uu galo iyo isbedel kaleba?
Wallaahi dee in horta in dalka qalalaasa galo ama xabad la isu qaataa ciday dani ugu jirto ma jirto. Markaa intaa laga waantoobo, ummadda Soomaaliyeed ay wada hadal iyo siyaasad wax lagu xaliya ayaa aniga ila muuqata. Laakiin dabcan khatartu way jirtaayo, dee haddii uu madaxweynahan mudaxileedkiisii dhammaaday, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii uu sidii uu xalay u hadlay uu wuxuu sii wado oo uu maaragtay isku dayo in dee la isu soo dhowaado, inuu arrimaha doorashada faraha kala baxo, qaskii iyo buuqii iyo dhacii iyo qayladii wadina uu joojiyo, aniga waxay ila muuqataa inay taa dee wanaag lagu gaari karayo, wadahadalna lagu furi karo, arrimahan doorashooyinkuna ay sii socon karaan waqti kasta ha iska qaataane. Laakiin haddana haddii sidii caadadu haydee looga bartay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu maaragtay dabada wax ka wado, had iyo goor qas iyo buuq sameeyo, dee taasi qas siyaasadeed iyo isku horimaad ayay keeni kartaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda waddankii joogaba ku boorin lahaa in laga waantoobo in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, in qarannimada Soomaaliyeed la wiiqo iyadoo la isku dayay in qof meesha laga soo saaro ama in Farmaajo la rido. Waxa wanaagsan in danta guud ee qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Taasina waxay ku imanaysaa in xal siyaasadeed oo daacad laga yahay oo ummadda wuxu taraya laga shaqeeyo. Laakiin qori la isu qaataa wax alla waxay taraysaa ma jirto, laakiin khatartu meesha way taallaa, Muna.
Ka waran haddii oo isjiijiidkan doorashada uu gaaro labadii sane ee Farmaajo oo markii horeba ku darsaday?
Wallaahi horta siday aniga iila muuqateen markii horeba idhi Muuna, waxa uma arkaya inay doorasho dhici doonto xilligan dee hadda la cayimay ee ku dhammaanaya 25-ka bisha labaad ee sanadkan aynu ku jirno. Aniga waxay iila muuqataa inaan dee 35 cisho doorasho, xildhibaanada intoodii badnaydna ay maqan yihiin, 200 in ka badan, in lagu soo dhammayn karo. Qabiilooyinkiis haystaan shuruudahan badan ee lagu xidhay ah in jifooyinku ay soo magacaabaan, guddiyada u keenaan magacyada dadka xildhibaanada soo xulaya, in dadkaa tababar la siiyo, in diiwaangelin la sameeyo, waxaasoo dhamme waqti bay qaadanaysaa. Laakiin haddii bil ama laba ama saddexba ay doorashadu dib u dhacdo, dhibaato weyn ma laha. Laakiin waxaa muhiim oo inay doorasho daahfuran, raalli lagu yahay, lagu kalsoonaan karo, ummadda Soomaaliyeedna ay aqbali karta inay wadankii ka dhacdo. Taasaa muhiima. Waktigan dhowr bilood anigu dhib weyn uma arko. Aniga waxaa dhib igu haysaa in carqalad siyaasadeed oon loo baahnayn oo marin habaabin geedi socodka siyaasadeed ee dalka ku rida inay wadankii ka dhacdo. Taana waxaa lagaga hortegi karaya saa dhowr goor ku celceliyey In ummadda Soomaaliyeed la isu soo jiido, in wadaninimada iyo qarannimada Soomaaliyeed la ilaaliyo, in dadka wax loo sheego, la yidhaah waxaan bal samir iyo dulqaad muddo ha la yeesho, wixii la saxa karayna ha la saxo. Dowlad goboleedyada inta maaragtay horsocodkaa inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan arrimahaas ay wax uga qaban lahaayeen, musharaxiinta, golaha musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka oon aniguba ku jiro, in danta guud ee qaranka say ku hagaagsa laga shaqeeya aniga ila hagaagsan. Laakiin haddii nin walba uu idhaa tayda unbaa saxa, haddaan tayda la yeelin waxba ma hagaagayaan. Walaashay, arrintaasi dhib weyn bay waddankeena u keenaysaa. Soomaaliya 30 sannadood ayay isdilaysay, 30 damboo la isdilo uma baahnin. Waxaan u baahanay inay doorasho sida ugu dhaqsaa badan ay ku dhacdo, doorashadaasna ay noqoto mid loo dhan yahay, mid raalli laga noqon karo, mid dimuqraadiyad ku dhisan, mid daah furan, laaluushkan iyo dhacan iyo buuqan iyo qayladana dadka laga daayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii taasi dhacdo in waddankeenii aan dib u soo nooleyn karno, qarannimadeenii dib u hanan karno, dowladnimadeeniina aan dib u hanan karno, waddankana sidii horumarkiisa siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho looga shaqayn lahaa ay bilaabmi karto ayaan aaminsanahay, walaashay.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.